Sheeg dee ninka, maxaa mudka ugalaysaa?
Bal Hana Baaranta ii soo qordi, ii soo qor.
Sheeg. Sheeg.
Hadda ana baarantey badaha isku gelin abtide ma taqaanin ninkan.
May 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 way galaysaa Hana Baraanta meesha laga fadhiyaa maxkamad weeyaan.
Ninkaan wejigiisa iguba cusba, ninkaan reer Kenya miya?
Ninkan weligay baan keeni jiray social media, baad ku baratay dee.
Ninkan maxaa ku maqan? Ma meher baa ku maqan?
Ninkan Faysal 50,000 baa la dhahaa, waa caan.
Yes, yarka Dhulbahanta.
Yes.
Eedda muxuu sameeyey marka?
Hayaay.
Ninkan 2001kii baa inta balag la ii lulay baan anoo Addis Ababa taagan arka.
Kow.
Waa usoo dacwooday.
Haye.
Waa soo guursaday.
Horta ma ismeersiteen? Ninku ma ku dhaway?
Waa soo guursaday, maadaama nimaana guursan baan mataqaanaa. Waa markaan guursaday wadaad yar oo waji xun oo hool hool lahoo fool xun baa imeheriyey.
Adkaatay. Hadday adkaatay.
Xataa inaan markaan odagii arko baan waxaan dhahaa, warhee dhahaya gaara shaashada garaaca, barnaamijkana sheergareeya, qolku 100,000 ha gaaro. Qolku dadka daawanaya 30,000 iyo looma baahno, moordan baa loo baahan yahay.
Haye.
Kow, ninkan waa soo guursaday, waa usoo dacwooday 2005tii baan America joogay.
Wax ma u dhashay? Wax ma u dhashay Maamaluune?
Wax ma dhale, waxba uma dhale, kuwaan dhalo idhaafiyey, idhegeyso.
Haye.
Ciil bay u dhiman lahaayeen kuwuu dhalay hadday maanta ilma u dhali lahaayeen. Ninkan Maraykan baan horta aniga waa la imadoobeeyey, waa orday, waa dhacay, waa kufay. Afrika saddex jeeran Afrika ku noqda waa biili jiray, lacag baan u diri jiray. Kenyaan kasoo kaxeeyey, waxaan leeyahay Etoobiyaan kasoo kaxeeyey, Kenyada anaan keenay, Kenyaan ka kaxeeyey, Egypt baan geeyey. Intaan dhibaato u maray kama sheekeyn karaa.
Intaa dhaqaalahaagu cunay.
Intaa dhaqaalahaygu cunayay.
Haye.
Maraykan markuu yimid, wiilka ilmahayga ugu yar waa cunug yar, waa wiilkii TikTokan soo galay oo ka hadli jiray baa ilmahayga ugu yar.
Waa wiilkii Isaaq ahaa.
Wiilkii Isaaq ahaa, ninka heerkaad aragteen gaarsiiyey oo caayayey waa ninkan.
Bodrick. Saaxiibkay soo dhowow, waa gad.
Yaa ninka i caayayey, ninkaad aragtay oo i caayayey, ninka baabi'iyey waa ninkan.
Haye. Ninkaas maafiya Taageeraa maray war life goldiga ii qarxiya, ku soco.
Calaa ayati xaal, ninkan Africa markaan keen, America markaan keenay, wiilkaas yarka ah 5 sano jira, kindergartenka America bilaaba, Maraykan buuna ku dhasha. Kindergarten buu bilaabay, pre school iyo Head Start buu soo dhigtay, kindergarten buu ii bilaabay 5 sano. Wiilkan reerkan marka ninkan iyo naag walaashiisa oo ayadana sawirkeeda aan rabo inaan ayadana raadiyo oo la iigu maqan yahay oo la ii keeniyo oo magaalada Minneapolis, iyaduna markaan asaga keenay kabacdi la keenay baa aniga xabaalay.
Haye. Ah, kaafiya.
Guryaan lahaa.
Kaafiyo og salaamaya kaafiyo.
Guryaan lahaa, dukaan baan lahaa, laba gaari baa ii horyaalay. Caafimaadkayga maasha Allah dhacdhac baan ku hayay. Wax finfiniino adigu ana soo dhoofisa iyo balag la ii lula iyo waxaas mooyaane, wax kale waa ka ladnaayo, naag shaqaysanaysaan ahaa.
Haye.
Adigu ninkii markaan keenay, sanad markuu ila joogay buu dhaqaaqa. Horta stroke baa kusoo booday, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkan geeyey $50,000 baa la igu soo dalacay, because ninka anaa wadanka keenay, ana cayr ma qaadanaynin. Marka waa u dacwooday.
Haye.
Dowladdan u dacwooday, adigu dad lacag leh baa lacagtii iga bixiyey.
Kow.
Ahayd 50,000 ahayd oo asaga lagu daaweeyey. Ninkan anigu aan daaweysanayo walaashiis markaas Afrikay ku maqan tahay. Wiilkan yar buu arkay, wuxuu dhahaa laba ninoo waxaa jirta Etoobiya walaalo ah, midna waxaa la oran jiray Xoogsade, ninka Etoobiya ugu lacagta badnaa, dadka reer Etoobiya waa yaqaanaan. Etoobiya tujaarkii ugu lacagta badnaa Xoogsadaa la oran jiray, Isaaq buu ahaa. Nin ay isku hooyo yihiin.
Waa naqaan. Waa naqaan, waa la yaqaan.
Haa, ninay isku hooyo yihiin oo Aadan Cayr la dhahana waa jiraa. Markuu wadanka yimid baan wuxuu anigu arkay waxbay sameeyeene baa wuxuu dhahaa wiilkan yar waa Xoogsade, wiilkayga weyna wuxuu dhahaa waa Aadan Cayr. Hooyaday baa kula dirirtay, Allah u naxariiso, waxay tii maxaa caruurtayda u kala magacaabaysaayo, wiilkayga caruurtayda midna u leedahay waa hebel, midna waa hebel, ka leexa wiilasha. Adigu wiilkan ma laga baqay markuu weynaado? Anigu naag hanti lahaan ahaa, kolley waxaa la ii xabaalayay in hantida la iga qaataa la rabay oo xoolaha laigala wareego. Marka midhaa wiilkan yarkaa waxay isdheheen hadduu weynaado.
Nin idinka haraya ma ahan. Waa nin aada u dhiig badan oo anigoo kale dabeecadahaygoo kale leh. Ninka kale waa nin caqli badan, laakiin waa nin aamus badan. Qofka markuu aamus badan yahay, dadku saas markiiba uma gartaan. Calaayati xaal, niman yahow, wiilkaas waxaas ninka geeskiisa aan soo dhigay buuma taga. Waa dhawatoon Kenya. Anugu Kenya wax kale uma joogo. Kenya dabiib baanu joogaa. Anugu Kenya waa ku caafimaaday, waa isdabiibaa, intaa dabiib baan ka daba wareegaa. Been idiin sheegi mayey, haddaan kitaab la furo, haddii Qur-aan la akhriyo, haddii wiilkaas waxaa la sheegay 5 sane asagoo jira aabihiis miyaa ninkan saan waxaan dhahaa wiilkan aabihii 2 sanaan ku kala tagna, 5 sana dheh. Markaasaan dhahaa maya, 2 sanaan ku kala tagna, 5 sano, laakiin nin baa i qabay, ninkaasaa cunugan xabaalay. Waxaasna wiilku waa mataga yarka ah. Halkaanaan keenay, waa caawiyey, waa daaweeyey, wax walbaan la maray. Wiilka weli sixirkii, qofku markuu asagu isdamco inuu isdabiibo, horta dabiib maaha. Qofaan asagu damcin inuu isdabiibo, adigu haddaad tiraahdo waa khasbaya, ma dabiibi kartid. Laakiin intaan u dadaali karo waa u dadaali. Marka ninkii how, ninkan waxaan ku leeyahay naftayadii iyo maalkayagii buu qabaa.
Kow.
Inaan xoolo 50,000 oo Faysal 50,000 baa loo wada yaqaanaayo. Anigu hadda xoolo inaan ka helo uma fadhiyo meeshaan, laakiin inaan dhibaatadayda soo gudubsado oo ninkaas haddii baraha bulshada aad keeni kartaanna aad keentaan.
Number ma ka haysaa ninkan?
Ninkan lambarka ma hayo. 10-kaa sanoo baraha bulshada ku jirayba ma arkinin.
Okay, xagee buu ku sugan yahay markii ugu dambeysay?
Minneapolis buu degan yahay.
Nambarkeediisa anaa raadinayo, keenaya. Marka anugu gangisaraaga igu xiran. Haddaa la iisoo diraya nambarkiisa, haddaan dadka ka codsanayaa.
Cali adeerkiis, adeeradiis oo tii laguu soo diray annaga qolka saaran.
Goorma la iisoo diray?
Ma wiilkayga Cali oo la xiri jiray waagii ya baan adeeradiis labadaba laguu keenin, midna adeerkiis kuu sheegin.
Haa, waa la ii keenay. Yes, kanna waa keenayaa, ma ka wadaa?
Annagoo qolka fadhina.
Haa, kanna waa keenayaa.
Haa.
Haddaana keenin baan ku yidhi, midiyo waa ka tegayaa anugu gangistaraa igu xiran.
Ninkaas keen. Ninkan aniga wiilkayga dariiqu haddaba yaallaa. Wiilkayga halkaanaan ka diray, Maraykan baan u diray. Dariiqa Karameel buu jiifaa wiilkaygu. Gabar baa maandhaweyta anoo qol saaran igu tiri, wiilkaagii baa halkan fadhiya asaguna oo iyaduna meelahaas. Gabar ma xasuusataa waa dhexdeera qolka Cabditaajir oday Xawaadlaa loogu guurin jira oo sacada, ma xasuusataa? Dad masaakiin ah.
Haa, oo meelaha isku dhuuqi jireen.
Meelaha isku dhuuqdhuuqi jireen. Gabadhii wuu cayriyey, derbiga jiiftaa iyana.
Gabadhi niyo magacii u qornaa muxuu ahaa? Magaceedii baan garanayaabe.
Magaceeda anaa halkan kaaga
Waa tuu afka biyaha ugu shubi jiray Samsam, soo maaha?
Caygeeda waa kii afka ugu shubi jiray iyo waa tii haa. Gabadhii wuu cayriyey, bannaankuu dhiga odayga xunka ahaa. Uurna waa leeyahay tiri. Ayadaa igu tiri wiilkaagi waa banaanka.
Markaasi cidna uur ma siin karee, kaasi maba waxba ma uurayn karee.
War wuxuu yahay maaqaan habaarqabuhu iyo gabadhii bannaankay jiifta. Ayadaa waxay igu tiri wiilkaagi baan ku arkay Karameelo, lambarkeedii baan raadiyeyoo waa la hadlayoo shalay galabba ila soo hadal siisa.
Iyada nambarkeeda ma haysaa naftigeeda?
Iyada lambarkeeda waa hayaa. Haddaan kuu soo diraya.
Iisoo dir haddaan wacayaa.
Haddaan.
Iisoo dir ninkii xunka ayoo caliyada tuuri. Iisoo dir ninkii xunka ayoo caliyada iisoo dir ninkii xunka ayoo caliyada iisoo dir ninkii xunka ayoo caliyada tuuri. Ha, naagta waa naagta aniga itiri Daahirdiin baa diyaarada iga cunay. Bal xagee uga cunay? Xagee ku arkay? Naclaa ka xaalada ku dhashay ku yaal. Iyadana khaniisad xuna weeye. Saacad bay sheegataa, saacad ba maaha. Midgaanta midgaantu dhashay. Midda kale ninkan okay, reer Maraykanow baad igu xirantihiin. Kaas maafiya carruur baad ku dhashaan, waa isku dhowdaan meeshaan. Ninkaa nambarkiisa la ii keeno haddaa laa dheratihiin. Aawo gabdhihii igu xirnaa?
Macnaha Maama Malyuun, Maama Malyuun waxay ninkan ka rabto, waxay tiri xoolo kama rabo.
Magaceeda magaceeda.
Marka waxa laga rabo muxuu yahay macnaha? Inaan fahnaa.
Xoola waa ku leeyahay oo $50,000 baan ku leeyahay, laakiin hadda waxaan meesha u fadhiyaa
Waan ku fahmay. Xoolo kama sugayaa tiri, okay.
Niyo weedha batroolow, xoola waa ku leeyahay, qof walbana waa ogyahay Faysal 50,000 baa la dhahaa.
Waan
Laakiin hadda waxaa ka daran.
Nambarkaa ii soo jar anaa nambarkaa ii soo jara kusoo diray.
Waa kuu soo diray lambarkii gabadha. Marka waxa weeye walaale, xoolo waa ku leeyahay oo 10 sana konton kun inaan ku leeyahay baraha bulshada la fadhiyey, ma
Baabuur baan wadaa.
Waan ku fahmay, waa taas waan fahamsanahay.
fahantay? Wiilkaygii yarka ahaa baa banaanka jiifa, asagaana sixray, waxaasna asagaa cabsiiyey.
Haa, okay.
Waa wiilkaaga meeqa sana jir wey, Maamalyuuney?
Macnaha Okay, isagaa sixray macnaha wiil.
Hadda waa 27 jir, laakiin waa toralos. Caawa hadduu dhinto asagaa dilay.
May hadda ku fahmay waxa laga rabo.
Caawa hadduu dhinto asaga iyo naag walaashiisaa dilay. Wiilkan maalintan keenay wuu soo weynaaday, wuu soo weynaaday, asagoon high schoolka dhammaanbu. Wiilkaas waa eber, waa eber.
Midab qurux waaba ii seef garaysantahay khaniisadda khaniisadu dhashay. BM baa iigu qoran. Anigu teleefonkayga waaba teleefon waalanba, qolo walba waa ii seef garaysan yihiin. Nacallaa ka xaaladeedin dhashkayaal. Anigu Soomaali baa i waashay niyo masaajid baan joogi jiray oo aan qur-aanka ka akhrin jiray. Waxa waalan oo dhan waa ii seef garaysan yihiin. Hadda waa kan kii Xawaadlay naagta soo ceyrin. Haddaan wacayaa, nambarkiisa waa hayaa, isagana waa wacayaa. Odaga Xawaadlana waa kan. Hooyadaadii Xawaadla buus. Gabadha sababtuu ku ceyriyay baa la rabaa in la helo. Isagina waa kan. Nacalaa khaniis hana baarantiye, nambarkiisa kuusoo diraya, sawirkiisa ii soo shar asagana hana baarantiye.
Haye.
Kan Xawaadle.
Anaaba kuu soo dirayo.
Maya, sawir waxaa u saaran foolxumo badanoo qaab daran baa u saaran.
Kasta oo dambiile ah waa in la keenaa. Qof kasta oo dambiile ah.
Iyada waxaa la yidhahdaa midab qurux miya? Midab qurux baa la yidhahdaa.
Midab qurux bay TikToka kusoo gashaa.
Midab qurxoon, haa, midab qurxoon.
Midab qurxoon, haa, way kusoo gashaa.
Midab qurxoon.
Hadda way hurdaa Minnesota, waa beri.
Waa Habar cayilan oo foolxumo badan wey. Alla foolxumaa wax.
Kolley gabar fiican weeye. Shalay wiilkayga waa ilaa marka wiilkaas la iisoo sheego ama aan dhibaatadiisa arko, ninkaasa iyagana caruurtooda waa u caafimaad qabtaa.
In adeere, laakiin ninkan lacagta intaa le kaa cunay oo ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo Egypt, ilaa iyo Maraykan aad waday,